Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Dalka badaniyo humaaga dariniyo hawsha marabeedhaylala hadaadiday olodila meerayso.
Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa, ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
Aan ku bilaabo salaanta Islaamka, kuguna salaamo: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale, si aanan anaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeenani.
Si ay mar walba kugu soo dhacdo xubinta Kalamaan, fadlan subscribe saar channelkan.
Nin, waxaan ku weydiiyey, Kalamaan ma dhegaysatid?
War naga tag.
Oo maxaa dhacay?
Mar dambena su'aal ima weydiin kartid.
Sabab?
Kalamaan ma dhegaysatay markaad leedahay maxay sheegtay maad tidhaahi? Waddani, maxay kula tahay xalka Soomaaliya?
Afar nusafadaan.
War adna?
Midnimada Soomaaliya waa muqadas.
Adna maxay kula tahay?
Now war annagu horanu goonee, aqoonsi baan doonaynaa.
Adna?
Habartayni ninkii aroso adeerkayna lee waaye.
War adna maxay kula tahay?
Dowlad dhexe oo sal adag.
Oo adna?
Yaa minay Xamar xisaab ku jirin waxaan dhihi karaahe.
Adna maxay kula tahay?
Boowe
Aa federaal. Inaa adeeray, adigana
Qoondada dumarku waa geedka go'an.
War bal dadkan eega oo xaggeen loo kala socdaa.
War maxaad ula yaabaysaa? Dadku waa kala maane.
Ow duceeyiya allay leedahay.
Arreer Kalamaanow, kulun sintiin geega ananu korasiinku kooyi korjirina kaayalandhike kooyoni walkalaan kale wale ere ma iinkeediden ba'digay.
Aroomadeeyo, war ma ogaa tahay dalka intayd ka maqnayd wax badanaa isbedeleen ardo.
Aryaadhaha maday meeldheer ma jirin, dalkana kama maqnayna. Waxau jiray meel adoogu aaw yahay, aadaa habartu ay tahay, igaarkuna ariir yahay, gabartana ariiray ow ayaamahaan jiray.
Cabdulla, waxaa warkaaga u gartay maday anugu xuduraan ku malaynayey inuu ayaantan gasarta jiray.
Istaakfirullah, eebow gasar ha nugu ridin.
War gooyagin biinsilika siibi gansar maysin arne gasarti iyonay gooyomar intiin dhehayto galgaladaayelisiingari.
War maydaan fahmine, maday Somaliland waa la aqoonsaday buu yidhi.
War maday, adigaan fahmine, ra'iisul wasaaraha waa la ansixinayaa buu yidhi.
Aroo doorasho qofii codaa la qabanaa maasiri maday.
Horta nimayow, ra'iisul wasaaraha waa in la ansixiyaa, ciddii diiddana waa in la kala diraa, sababtoo ah wakhti la isjijiidaaho ma harin.
War anigu baarlamaanka waxaan dhihi lahaa, baarlamaankii dalkeennoo bilahoodii dhammaystay ra'iisul wasaarahay buriyeenkan kalee beddelaya beriguu hor yimaado ma baasgarayni talo mise way ka bakhayli?
Warnamiyow, ra'iisul wasaare kheyr markii hilikilika diji ra'iisul wasaarihii reedsay la magacaabay an hambalyeey ka dambe may hees ee ka dhaway geedkii aanshaga una abuurni madi miro biyoy gaduudadi adi hididoo ku gooyti kii rajada markii dhammaati had i goor ana naawilaayi kheyrkaya ka gaabiyey maayiki.
Aroomadeyo, ra'iisul wasaarahan Rooblaa la yidhaahdaa ma taqaanide? Intiid maqneedaana la magacaabo, anakana hurdaan ku jirna.
Aryaa maday Isaaqoo, war ma hayside? Madursaloo doorashadii qof iyo codkaaheed madaxweynuhu uga baxay wuxuu yidhi: shaleedeya shibley haade shantii salaadood shankile idhaafte kuye.
Cabdullow, maday waa tanaasulay, ra'iisul wasaarahana waa ansixinaynaa miyuu ka wadaa?
Shiidoo bogsowa shimbiroo in weere intaas ma ku dari.
Warwarka waa iga dhex gasheen. Anigu waxaan dhihi lahaa umuur weliba yoomkeed ayay yoofil bixisaaye, yalkii iyo dabaylihii rogmaday yuucanaa jiray yididiiladeennii hadduu yimid warkeediiye, yaaradii jarya waxaa ku xigi yalalax roobaade, yeera ololo gaawaha haddaa loo yabyabayaaye, gaajadii haddeera yumbani moolyagaa yugane, waxsaarkii yaambiyo dhowaan yicibay waa muushe, yatiintii insha Hadday dharagyabaaqlayne yada wada jiraa qarnimada ku yirbixiyaane oo yelamsadaa aara iyo yay ka celiyaane yacdu sagow hawoon dhowrahay fula yidhaahdiine ku yotoa midnimo guud yur iyo kala tag yaahu.
Horta leen yahaasgaadi yaahuu maa Yaasiin maleewaa la ari. Abwaankii Hobyo kokooye warkamay baan goraday ha ra'iisul wasaaraha dhankowa la'aan hala ansahiyoy.
War abwaankaa ris iyo jacarow ka yimide weligiis Hobyo ma tegin.
Ilaahayow riski aana gelin. Aryaa macluulow, riski waa midkaad bu'a looga soo carartay inaad ka ducaysatana garad u leedahay.
Aryaadhaha warya dhammaantiis anigu waxaan dhihi lahay ra'iisul wasaare Rooble waxaa u taalla shaqo 4 bilood oo 4 sano ka dhib badan. Mugga anigu u hambalyay maayo, waase ugu duceeyha in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan dhihi lahay how ra'iisul wasaare Roob lahan rarka uu yaal raabow laaqaad. Ra'iisul wasaare Roob lahan rarkan uu yaal raabow laaqaad.
War baarlamaanka intaa la gaaran ra'iisul wasaaraha kaalmaana waa ansixisay.
Warnamiya walaa uusan jilaan jiriyay geegu dhan guraasan lankomaday mursal araayo jiliile eraa rooga sababtoo ah ra'iisul wasaarihii kan korey 7 daqiiqadooda kiridi kan 5 daqiiqadooda kan sii doonee nis wereeriden.
Araada reer Kalamaanow, maanta ra'iisul wasaaraha waa ansixideen, laakiin waa idin aqaanaayo biriyaad xaxaga doontiin.
Wargooyooga horaa waxaa loo yidhi nin xil qaaday eed qaad.
War mas-uulka hadduu wanaag sameeyo kalamaan waa sheegtaa wanaaggiisa, hadduu xumaan sameeyana dhaliishiisay sheegtaa. Horena waxaa loo yidhi dhaleecada mar waa lagu saxaa madaxda dheegoowe, dhadhaabaha ninkii hoosgashay dhuhan qariya.
Anugu kollayba ra'iisul wasaaraha waxaan kula dardaarmi lahaa, madaxweyne Farmaajo haddaad 1000 jeer wax ka yeesho, asaad hal mara wax ka diiddo, kunkaas jeer kuugu dul qaadan maayo aad wax ka yeeshay, halkaa maruu kaaga takhallusayaaye iska ilaali arrintaa.
Ra'iisul wasaaraha haatanee la hambalyaynaayo halye iyo midkuu hooga noqon waan hubsanaya.
War lanka ra'iisul wasaare isan hambaleeyo haytan haliyey hoobanagada dalkiyoonay dadkii diinta anfaca doona hoobus humaadona gaare foorwal ewa buur korjaha kula daraan daryaane ka ari.
War anigu baarlamaanka waxaan dhihi lahaa bulshaa idin sugayso dad baad ballan u qaadeene, baabacada midig baad kitaab ula bareerteene, bilaahidiyo dhaartaad gasheen ma aha beenbeene, adduunkuna bukaar maaha iyo kaydad baaqiyae, waa barrin geshiino dhowaan laga baxayaaye, adinkoon baraar hursiga iyo biligta eegaynin u birmada bah Soomaaliya iyo shacabkan bay hoofe.
Waa runtaa, horaa waxaa loo yidhi ninba wuxuu ku dagan yahaa halkou daacad kaga haro. Anna waxaan ku dari lahay how dadkan yuu daacadow raaba, dalkuna kii dib u dhisa. Dadkan yuu daacadow raaba, dalkuna kii dib u dhisa.
Cabdullow, shiribkaaga waxaan u gartay inuu ra'iisul wasaaruhu injineer yahay, dalkan uu dib u dhisi doono.
Aniin warka kiidaa weliba angoraday ha inoo fuundi baalgamuunte adagta.
War ra'iisul wasaaraha inuu dal dhiso looma dirine, inuu doorasho qabtaa laga rabaa.
Cabdulla Raagaa wuxuu yidhi, Allaha u naxariistay, hadda ka hor haddaadan daawanayow dhismahan ka qabsan daantaada, adya kii ku soo dirayba waa laydin dilayaa. Markaa dalkan qofkaan dib u dhisayni ma dumintiisu ka qayb qaadanaya?
Warraadiyo Kulmiya waxaa ka maqli jiray haddaadan xalka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada.
War anigu seeftan Kalamaane labada af leh baanaba nacay.
Waradha adinkoon ku mashquulin Kalamaan iyo Kulmiyaba waxaa idinkaga filan kulama jirto kaamana jirto.
Markay rabtaa ha ku qaniinta miya?
War hees wasiir Bayle sameeyey waxaa ka mid ahaa dalku horey ha u socdee ka daa hooska qaniinka.
Beyle heestis mayba ka dhimanaytay waa israacdiye bahasha raamsiga ka daaya.
War nin kaloo Bayle ku taageeraya malaha wuxuu yidhi dalku hore ha u maree ka daaya hoggaamin leexsan.
Aryaadhaha beriga guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahiyoo lugayha ayaa la arkee ma jidgooyooyinka yaa ku tegey?
Horta wali jar Ilaahayba oga, laakiin wakhtigii nabad in nolol dadka shal reebeeno irito ku hiridaayeen walrooga.
War mar hore Cabdi Xaashiya aqalka sareba albaabada laga xirtay, haddana majidadkaa loogu daray.
War Cabdi Xaashi asaga iyo Khayre shalay way kulmeen, ma isu tacsiyeynayeen ama xaggeen ka bilaabnay dhahayeen?
Warreer Kalamaalow, idinku wax ma hubsatiine. Guddoomiye Cabdi Xaashi maanta abwaan Cabdidhuuxoo xanuunsan ayuu soo booqday isagoo lugaynaya.
War nin Soomaaliyeedoo suugaanta aad u tixgeliya wuxuu yidhi sidii qaranku u burburay wax heesoo murti taabanaysa derajiya xilliyaa mudanaan ka dhegaysta.
War heesaha dambe jacaylkee soo baxayba heesta naftaydu naf bay rabtaa, naftuna naf kalay rabtaabaa ugu macaan, waana isla Cabdidhuux.
War Khayre isagoon abwaan Cabdidhuux soo booqanow dhacaye, talow Farmaajo iyo Rooble ma iyagoon booqanay dhici doonaan iyaguna?
Akusaadin akusaadin afka alla ku naqo.
Aryaa war ma haysida haqayla dhaamina, waxaa la yidhi waxaad barata waa baaska.
War Reediyow Kulmiya may ka dhegansada jiray nabadi nolol wal iska hirin ahaayeen nabadi batay nololyaa herti laakiin kiyaan hatana nolola naftiya lugfaylima ka teegan.
Warwar ma hayside, Khayra waxuu la baxay ammaano iyo adeeg.
Aryaadhaha Khayra mugga xilka laga qaado miyuu siyaasaddii ka baxayoo xawaaladoo furtay?
Kolley maylaray darawalkii wareera naamleeynagade busteejidaseede.
Warwar ma haysaana xalay sakdii dhexe.
Aroo roob maa yimidne.
Ana naftay hajeeday hurishay dheegay.
War hulushaa hurushadaada maaha, miine mujaahida Yaaqshid ka kacday, waxayna la kacday saddexdii nin ee aasaayey.
Aryaadhaha kuwa balaayada rakibaya xalay iyaka ay la kacday waxaan dhihi lahay wax dhambaad shirqool soo wadiya kayli shaaqilida dabkii aad shidaysayuu haddou shiilay hilibkaagii shukri eebbaweeyiyo farriin lagu shifoobaye.
Warwar ma haysiine, Shabaab waa kuwii habeen hor Dhuusamareeb tuuriyey, saakana waa lagu dhaalmadaa la yidhi. Hadda Bulacle meel la yidhaah hadda ba'aydaa ka yeeraysaa la yidhi.
Aryaadhaha lamada dhinace Bulacle isku helay ba'aydu yay ku dambaysay garuheellama ninkama wada qoslisee.
Arooda war ma haysinee, Somaliland waxay tidhi doorashada Soomaaliya ka dhacaysa nama qusayso, dal madax bannaanoo gooni u taaganna waa nahay, caalamkaannu ku dacwaynaynaa wixii faraxna la soo galo.
Aryaadhaha anigu waaba ku wareere isteeshinka caalamka ee loo dacwoodo intuu ku yaal.
War Suldaan Geedigaabuu sooma taqaanid?
Waryaa Somaliland Taiwan bay saaxiib la tahay, yaana idin duqaynine ka jooga.
Waryaa Soomaaliyaba Etoobiyay saaxiib la tahay.
Walaalkeen Abii soomaa.
Waayahan ma aragtay.
War madaxweynaha Somaliland wuxuu baarlamaanka horgeeyey xeer ka hadlaya suuqa ganacsiga xorta oo laga samaynayo magaalada Berbera.
Warnamiyow maysiin warsaday Abiy Ahmed ganzabti beddeley.
Waryaa saaxiibada Somaliland maxaad Imaaraadka uga reebteen?
Arooda dekadda Berbera hadda kadib canshuur ma laga qaadaayo miya?
Wari awlaada faahan aan gurto aadii hora guurstay ma taro.
Waryaa Masartii naga carootay saaxiibada Somaliland maku biirtay horta?
Kursigaasan caashaqaye madaxweyne madaxweyne kolidhahaye.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Jubbaland.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Galmudug.
Anigu waxaan ahay madaxweynaha dowladda Puntland.
Anna waxaan ahay madaxweynaha Hirshabeelle.
Aniguna waxaan ahay madaxweynaha Khaatumo State.
Waxaan ahay madaxweynaha dowladda Banaadir State.
War aan waliba ahaa madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed ay ii haysad kore waana iilagobsada kore.
Anna waxaan ahay madaxweynaha dowladda Eberland.
Adeer, aabba waa xanuunsan yahay.
Allaha caafiyo.
Dhakhtar baan rabaa inaan u wada aabbe.
Allaha u naxariisto.
Adeer, aabba ma dhimana, wuu jiran yahay baan ku idhi.
Allaha u naxariistaan anna ku yidhi.
Maxaa ka wadaa?
Dhakhtar sow kii aragtidiisu ay lacagta badan ahayd maaha?
Haa.
Ee haddana faylka dheer loo gelayey sow maaha?
Nacam.
Ee adigoo daalay markaad la kulanto isagoon ku waraysanin oo aan xogtaadaba ogaanin ilayn boqolaal kale ayuu qaabili lahaaye. Waana dhakhtarkii cudurrada guud oon caalamka kale ka jirine 10 dhiig, 10 dheecaan, kumbuyuutar, raajo, iskaan iyo wax kaloo la sheegi karin kuu dirayey sow maaha?
Allay ha.
Ee markuu intaad haysatayba kaa wada xanyuubiyo, haddana dawo farmashigiisa taalla lana tayaatan suuqa taalla kana qaalisan kuu sii qorayey maaha?
Waa asiibtay.
Haddaba walaalkay Allah u naxariisto.
Adeer, waa yaabanahaye, dhakhaatiirtu ma sidaas bay u wada naxariis daran yihiin?
Waa kuweenna oo keliya.
Ma xitaa kuwa ajanibta noo yimid?
Iyagaa keenayoo waa isku mid.
Waxay ku mahmaadaa feeri ganjeelo foorgad muran fariis qabqabsi faydhowrka maskaxda.
War maanta golaha abwaanadu furitaanka golaha aqalka sare ay ka hadleen.
Intaasaan ku soo koobaya yaana sii badina ma dheheen.
War hayga dhex gelin warkii Cabdidhuux Yuusuf Gabay ayuu tiriyey. Wuxuuna yidhaahday inta jidadku xidhan yihiin, ummadduna jarriban tahay, juguhuna dhacayaan, haddaan dawladdu ka jawaabin gabaygan wuuse soconaya, meel xunun buuna aadaya.
Warkaan aniga Cabdulla xalay tirinabaa ka weyn. Jidadkaad la xiri maayo tiri waagii lagu doortay. Inaan saaka mari weynay baa noogu yaab badane. Intaasaan ku soo koobaynaa, ayaanan sii badin.
Aryaa qadaraaba noo joogta xaan Masar ku falayna.
Waryaa Turkigaa ka muhiimsana Masar uma baahan.
Dil aroowaana dhiba dil.
War waa dhintay. War maydaay.
War ma aha saas waryaa. War ninkaa ka
Naga taga.
Daawade, si aanad noola meeraysan, subscribe. Sidoo kale si aanan annaguna kula meeraysan, like-ta ha nagala masuugin, like-ta ha nagala masuugin. Ku soo dhowow YouTube channelkeena.